لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء. لغتي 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 حرف به أتباهى، لغتي مجد لا يتناهى، لغتي علم يملأ فاها، لغتي فخر عز جاها. لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam ee looga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Alcarabiyatu Bayna Yadayka, aljuz athaani, wadadii koowaad ayaan ku dhex jirnay oo ku saabsaneed caafimaadka. Maanta waxaan qaadanaynaa dhakhtarka, cinda adabiibi, dhakhtarka agtiisa ayuu yidhi. Adabiibu wuxuu yidhi: addaqtu murtaficun, dhiigga wuu kacsan yahay. Addaqtu murtaficun, dhiigga wuu kacsan yahay. Waasukaru, sokortana, aydan, sidoo kale. Maada xadatha, maxaa dhacay? Adaqtu waa dhiig karkaya. Tanaawaltu, waxaan qaatay, ama tanaawaltu, waan cunay, dawaa adaqti, daawada maaragtay dhiigga, wa dawaa asukariyi, daawada sokortana waan cunay, waa macaanka. Dabiib wuxuu yidhi: actaqidu, waxaan aaminsanahay, annaka adiga lam tattabici alximyata, annaka adiga lam tattabici alximyata, isdhowridii ma aadan raacin. Lam tattabic, ma raacin, alximyata, isdhowridda. Alximya waa is ilaalin, cuntada qaar la iska ilaaliyo, waxyaabaha la iska ilaalinaya ximya la yidhahdaa. Marka waa is ilaalintii ma aadan raacin. Hada saxiixun, waa runkaas ayuu yidhi. Faqad tanaawaltu, waxaan cunay, kathiiran, in badan oo min asukariyaati, waxyaabaha maaragtay macmacaanka ah, iyo waduhuuni, iyo subaga, waxyaabaha dufanta leh, macnaha dufanta leh, iyo wanashawiyaati, iyo waxyaabaha maaragtay borotiinaadka oo borotiinka leh ama fitamiinada. Wa actaqidu, waxaan aaminsanahay, annaka adiga lam tumaaris riyaada, sidoo kale haddana riyaadadana ma aadan joogtaynin. Xaawaltu, waan isku dayay ayuu yidhi, walaakin hase ahaatee lam astadic, ma aanan awoodin. Fa ana aniga mashquulun daa'ima, aniga mar walba mashquul ayaan ahay. Xaalatuka khatiiratun, xaaladaadu aad ayay u daran tahay. Laabudda, waxaa lagama maarmaana, min alximyati, isdhowrid ayaa lagama maarmaana. Walaabudda, waxaa lagama maarmaana sidoo kale, min alriyaadati, riyaadana waa lagama maarmaan inaad samaysid. Addawaau waxdahu, daawada keligeeda, laa yakfii, ma ku filno, waxba ma kaafinayso. Maada afcalu yaa dictoor? Maxaan qabtaa dictoorow, maxaan sameeyaa? Ittabic alximyata, raac is ilaalinta, wamaaris ariyaadata, riyaadadana joogtay, watanaawal iddawaa'a, daawadana qaado, waqaabilnii, ila kulan, iisoo macnaha iisoo laabadhe ama ah waad ila waqaabilnii, ila kulmi, ila kulan, bacda shahri, bil kadibna ila kulan. Bacda shahrin yuqaabilu lmariidu tabiiba, bil kadib yuqaabilu lmariidu, mariidkii waxa uu la kulmayaa tabiiba ayuu qaabilaya. Marka adaqtu caadiyun ayuu yidhi mariid, macnaha dhakhtarkii, waa dhiigga waa caadi. Wakadalika sukar, sokortana waa lamid ayadane. Maa shaa Allah, maada facalta, maxaad samaysay marka? Itabactu, waxaan raacay, alximyata ayaan raacay, wamaarastu, waxaan joogteeyey, alriyaadata, riyaadada, wa tanaawaltu, waxaan cunayna, addawaa'a, daawadiina waan cunay. Axsanta, waad mahadsantahay ayuu yidhi. Waqaabilnii bacda shahr, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadibna ila kulan ayuu yidhi. Marka haddane waxaad ila kulantaa 6 bil kadib in sha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Wajazaaka Allahu khayran, khayr Allaha kugu abaalmariyo ayuu yidhi. Marka wajazaaka Allahu khayran, khayr Allah kugu abaalmariyo. Qaybta kale qiraa'adana waa tan, waan raacsiinaynaa xiwaarkii halkaas ugu soo dhamaada qiraa'adii. Asixatu bayna almaadi waalxaadir, waxaa la is barbar dhigayaa caafimaadka xilliga hore iyo xilliga hadda la joogo. Asixatu bayna almaadi waalxaadiri wuxuu ku yihi halkani tahyi'atun, tahyi'atun diyaargarow, waa tahyi'a, diyaargarowid. Fakir fi lijaabati can alasilati ataaliya, ku fikir, ka fikir ku yidhi jawaabta su'aalooyinka soo socda jawaabtooda. Cashirada ayay ku dhex jiraan su'aalahaasna jawaabtooda. Man yatanaawalu dacaaman kathiiran, annaxiifu am isamiinu? Qofkeebaa cunto fara badan cunayo, qofka caatada ah ama qofka cayilan? Maadaa tufadilu, maxaad jeceshahay adiga aad fadilaysaa, aad doorbidaysaa? Addajaaj, samag, allaxm. Hal yadcu lislaamu ila alakli alkathiir? Islaamka cunitaanka faraha badan dadka mugu yeeraya?
Man aladii yunsaxu bilximya? Qofkee lagula taliyaa isilaalinta? Assamiinu, midka cayilan, am innaxiifu, midka caatada ah? Nacam, waa isbarbardhigi marka waa kanaa xilliga hore iyo xilliga hadda la joogaba. Kaanat calaamatu sixati, calaamadda caafimaadka waxay ahaan jirtay, fi lmaadi, xilliga hore, an yakuuna alinsaanu, bani aadamka inuu ahaado, samiinan, ama insaanka inuu ahaado, samiinan, mid cayilan, kathiira allaxmi, oo hilibkiisa uu fara badan yahay, washaxmi, iyo xeertiisa ay fara badan tahay. Shaxm waa cadiin ama xayr. Falinsaanu samiinu, insaanka maaragtay cayilan, huwa saxiixu, waa midka caafimaad qaba. Walinsaanu naxiifune, qofka insaanka oo caatadaahna, huwa almariidu, waa midka xanuunsan. Wa kaana annaasu, dadka waxay ahaan jireen, yaakuluuna, kuwa cuna, kathiiran, in badan, idaa wajaduu, hadday helaan, altacaama, cunto. Wa kaana alrijaalu, raggana waxay ahaan jireen, yufadiluuna azawaaja, guurka waa ay jeclaan jireen, bilmar'ati asamiina, gabadha cayilan inay guursadaan. Walaa yuxibuuna, ma aysan jecleen, azawaaja, guur, bilmar'ati annaxiifati, gabadha caatada ah inay guursadaan, haweeneyda caatada inay guursadaan. Taqadama tibu, caafimaadkii wuu horumaray, kathiiran, in badan, alaana, caafimaadkii ayaa horumaray in badan. Wadahara, waxaa soo baxay, anna hunaaka, halkaasi, amraadan, xanuuno inay xanuuno ayaa soo baxay, soo daahiray, tusiibu ashaksa asamiina, tusiibu, ku dhacaysa, ashaksa asamiina, qofka cayilan ku dhacaysa. Wa hiya amraadun khatiiratun, wahiya amraad, wahiya taasina, amraadun, waa cudurro, khadiiratun, oo khatar ah, mithla, tusaale, amraadi alqalbi, mithlu amraadi alqalbi, sida maaragtay xanuunada qalbiga ku dhaca, wadnaha ku dhaca, wasukariyi, kuwa maaragtay sokorta, iyo wadaqdi dami, iyo dhiigkarka. Laqad asbaxat albadaanatu, laqad asbaxat, waxa ay noqotay, albadaanatu, cayilaanta, albadaana waa cayilaanteeda, alyawma, maanta waxay noqotay, calaamatan cala almaradi, waa calaamad qofka xanuunsan. Akhada annaasu, dadkii waxa ay bilaabeen, yatabicuuna alximyata, inay raacaan is-ilaalintii. Fayatanaawaluuna, waxay cunayaan, tacaaman qaliilan, wax yar, cunto yar ayay cunayaan. Wayabtaciduuna, way ka fogaanayaan, can asukariyaati, waxyaabaha sokorta lena way ka fogaanayaan, macmacaanka, waduhuuni, dufanta, iyo wannashawiyaati, iyo waxyaabaha borotiinka leh ka fogaanayaan. Asbaxa aladibaa'u, waxay noqdeen marka, yuxadiruuna, kuwa diga, annaasa, dadka, min aldacaami alabyadi, cuntada abyadka ayay ka digayaan. Aldacaamu alabyad waa cuntada abyadka ah ayay ka digayeen. Walxaliibi kaamili dasami qaa'iliina. Wuxuu yidhi asbaxa adibaa'u, waxay noqdeen, yuxadiruuna, kuwa diga, annaasa, dadka ay ahaadeen, min aldacaami alabyadi, cuntada cad ayay kaga digayeen, walxaliiba kaamil dasam ayay ka digayeen, qaa'iliina, iyagoo dhahayo: ibtacid, ka fogow, can isukari, sokorta, dac qaliilan, wax yar dhig, minhu fi acaami, sokorta wax yar cuntada ku dar. Laa taakul, ha cunin, alkhubz alabyad. Khubsiga abyadka waxaa waye matalan waxyaabaha burka laga sameeyo, aliyada burka caadiga daqiiqa ah. Kul alkhubz alasmar, qamadiga cun markaasi. Alkhubz alasmar, burka laga sameynayo ama qamadiga laga sameynayo. Laa taakul, ha cunin, alaruza, bariis ha cunin, alabyada ee cad. Kul alaruz alasmar, bariiska asmarka cun. Waasbaxa annaasu, dadkii waxay noqdeen, yatabicuuna, kuwa raaca, alximyata, ximyadii, dhowridii. Fayaakuluuna qaliilan, wax yar ayay cunayeen oo min allaxmi, hilibka ah, waalbaydi, ukunta. Wayatanaawaluuna, waxay cunayaan, kathiiran, in badan oo min asamaki, malaay ah, waddajaaji, digaaga, waalkhadrawaati, iyo qudaarta, waalfawaakihi, iyo fawaakihda. Naha alislaamu, islaamkii wuxuu reebay, can alisraafi fi acaami, cuntada lagu xadgudbo ayuu islaamkii reebay. Lianna alakla alkahiira yaduru linsaana, cunitaanka faraha badan insaanka uu dhibaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, walaa tusrifuu, hana ku xadgudbina, inahu laa yuxibu almusrifiina, Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo dadka ku xadgudbaayo xadgudba. Wa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnihi, bixasabi bni aadama akalaatun yuqimna sulbahu, fain kaana laa maxaalata fathuluthun lidacaamihi wathuluthun lisharaabihi wathuluthun linafsihi. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee: maa mala'a aadamiyun, maa mala'a, ma buuxiyo, aadamiyun, oo maaragtay bani aadana, wicaa'an, weel, sharan, oo ka shar badan, min badnihi, calooshiisa. Calooshiisa wax kaga shar badan bani aadamka ma jiro. Cadowgaaga ugu horreeya caloosha way dhahaan Soomaalida. Maa mala'a aadamiyun, aadami, qof bani aadana ma buuxiyo, wicaa'an, weel, sharan, oo ka shar badan, min badnihi, calooshiisa. Weel la buuxiyo oo calooshiisa ka shar badan ma jiro.
Bixasabi ibni aadama, bini aadamka waxaa ku filan akalaatun, cuntooyin, yuqimna uu ku toosinayo sulbahu, dhabarkiisa. Sadu ramaq ayaa la yidhahdaa. Fain kaana laa maxaalata, hadday marka lagama maarmaan ay noqoto inuu wax cuno, wuu kala qaybinaya markaasi cuntada, saddex qayb ayuu kala qaadaya. Caloosha waxaa loo kala qaybinaya markaa saddex qaybood aan leeyahay. Caloosha saddex qayb ayaa loo kala qaybinaya. Qayb maxaa ku samaynaya cuntada, maxaa la yidhahdaa, cunto ayuu siinaya. Qaybna wuxuu siinaya saddex meelood hal meel cunto ayuu siinayaa, saddex meelood hal meelna wuxuu siinayaa cabitaanka, saddex meelna halka meel soo hartayna wuxuu ka dhigayaa neefta ayuu ka dhigaya. Marka wuxuu leeyahay, fain kaana laa maxaalata ayuu yidhi, haddii lagama maarmaan ay noqoto, fa thuluthun lidacaami, saddex meelood hal meel waa cuntada, wa thuluthunna lisharaabihi, cabitaankiisa waa, wa thuluthunna linafsihi, linafasihi waa nafasihi, nafas waa neefsashada. Qaybna waa inuu ka neefsado. Hadduu caloosha buuxiyo meel uu ka neefsado aysan jirin, waxay ku noqonaysaa dhibaato. Xadiidkaas ayaa noo sheegaya. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.